Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkii u dambeeyey. Iiraan markan waxay ku dhawaaqday waxa ay ku tilmaamtay howlgal ciqaabeed, taasoo la micno ah markaan in Maraykanka iyo xulafadiisa hilfaha loo qaadi doono. Sidoo kale, Cabbaas Araaji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu sheegay inuu markaan ka jawaabi doonaan weeraradii ugu xoogga badnaay uu Maraykanku ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Waa aan ka jawaabi doona ayuu leeyahay, ilka il, alcaynu bilcayl ayaan uga jawaabina ayuu leeyahay, taasoo la macnaha hadda aniga isha fartiga gelid, adigana markaad ayaan isha farta kaa gelinaa. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa Iiraan ku eedeeyey inay weerarto maraakiibta dadka rayidka ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Maraykanku uu ilaalinayo gebi ahaanba ammaanka marbiyoodka Hormus. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo Xogmiir Media follow, subscribe badhaho, muuqaalka share garay oo faafis oo dad badan u gaaro, like garay, aragtidaadana commentiga ku cabir. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan kuwa salina. Saaxiibayaal dhammaantiinba aad iyo aad eed masidii, saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilownay markan ilaalada kacaanka ayaan ku bilaabeen. Weeraro ayaa la isdhaafsaday xalay cajiib ah reer Iiraan lagu qaada, sidoo kalena Maraykanka xarumihiisa military ee bariga dhexna lagu qaada. Marka weerarada ilaa xalay ilaa saaka subaxnimadan hore socda waa cajiib run ahaantii. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay fulin doonaan howlgal ciqaabeed. Runtii markaan waa reer Iiraan waxay taagan yihiin howlgal ciqaabeed waxay ku tilmaameen ayaan fulin doonaa ayay leeyihiin. Ayaga bis ayuu hadalkaas ka soo baxaya. Reer Maraykan ila kaloo madax bannaan oo sheega male, reer ilaala kacaan ayuu kasoo baxaya. Iyagoo sheegay waxaa leeyihiin jawaab uu yahay xadgudub cusub oo uu Maraykanku ka geystay Marinka Hormus. Marinka Hormus dhibaato laga geystay ayuu jawaab noqon doonta ayaa laleeyahay. Marinka Hormusna waxaan rabnaa inaan free ka dhigno uu leeyahay Rubio diita. Marka saan kugu soo sheegayba qodobadii hore, waxay sheegeen in faragelinta Maraykanka ee Marinka Hormus ay dunidu horseedi karto qalalaasa dhanka tamarta ah iyo yaraanta bacriminta beeraha. Yaraanta bacriminta beeraha waxaa waaye wadamada Khaliijka ama Carabta waxay soo dhoofiyaan, Yurub u dhoofiyaan arrimaha wax lagu bacrimiyo, kiimikooyinka, waxyaabaha qaar, greenhouse-yada, waxyaaba muhiim u ah inay dhirtu nafaqa yeelato horena kasoo kabacdo, maadaama wadamadaas wadamo baraf ku doonta badan yihiin mase wadamo kuleeleed zaa'id ku jira. Run ahaantii beerashada ay yartaa, waxyaaba caqli ku dar eh ay ku farsamaystaan. Waxaa la leeyahay markan waxaa ka dhalan doona inaad Hormus tagtaag ka samayso, waxaa ka dhalan doona ayaa ah qalalaas dhanka tamarta, shidaalka iyo wixii dhan cirka ayuu kici doonaan. Sidoo kalena beerihii iyo howlihii aad dhadhanaanka ka raadi jirteenna cirka ayay isla aadi doonaan ayaa leeyahay. Maraykanka waxay ugu digeen inay joojiyo baa leeyahay weerarada gobolka iyo tallaabooyinka ay sheegeen inay khatar gelinayaan maraakiibta ganacsiga iyo amniga tamarta caalamka. Waxaa leeyahay Maraykanka qalqalka iyo walaalow degdegtahan aad ku wado ka jooji. Waxay ku hanjabeen Iiraan in maraakiib kasta uu isku dayay inay ka gudubto Marinka Hormus iyadoo aan waxaa leeyahay aan la isku dubaridin Iiraan, islamarkaana ku tiirsan Maraykanka, uu la kulmi doono waxaa leeyahay ciqaab adag, taasoo la macno ah wixii Maraykan anaa badbaadinayo Marinka Hormus uu leeyahay dadkii uu siraya. Wuxuu leeyahay anaa inta ammaankiida haya. Tusaale ahaan, adigaad ii imaatay anigoo meel joogo, laba aagaa ka kala fogan, aaggan waxaan ku leeyahay safe, waa mari kartaa wadadan, tuugaaba ku qabsata asoo ku uleys. Sheekadaasoo kale hadda haysata wadamada caalamka. Dhanka kale, ilaalada kacaanka waxay sheegeen in Marinka Hormus uu gacanta ugu jiro reer Iiraan, islamarkaana uu sii xirnaan doono waxaa laleeyahay inta ay socdaan waxay ugu yeereen gardarrada dowladda Maraykanka, iyadoo aysan jirin waxaa laleeyahay wax shidaal qaadi kara oo ama geli karaba amaba ka bixi karaba gabi ahaanba marinbiyoodka Hormus. Taasoo la micnaa aniga ayaad rabtaa inaad go'doon isaarto, dalalka kalena waa raaxaysanayaan, ma yeelaayo ayay leedahay Iiraan. Taas waa sheeko ka cajiib oo ka taagan markaas marinbiyoodka Hormus oo ah aag muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamka. Sidoo kale reer Iiraan waxay sheegeen in qarax waxaa la leeyahay uu ku dhacay markab shidaal, halka laba markab oo kale ay dib ugu laabto waxaa la leeyahay isku day ay ku mari lahaayeen marka koonfureed iyo Hormus, taas oo ay ku tilmaameen in miinooyin badan ay ka buuxaan. Wallahi reer Iiraan caadi maaha. Dhanka kalena, mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Khuzestan ee Koonfur galbeed dalka Iiraan ayaa sheegay in gantaal Maraykan ah uu saaka waa berigii hore lagu beegsay waxaa la leeyahay hoolka rakaabka iyo isgoyska waxaa la leeyahay la yidhaha xadka Shalamjeeh oo u dhexeeya waxaa la leeyahay Iiraan iyo Ciraaq, aag dadku gawaarida iyo wax ku sugtaan hawadaa lagu cuna. Maraykanku weji male asaga dhexdiisa wadamadan Khaliijka haddii laga fuli lahaa waxa u dhihi lahaa waxaa waaye arrin waxaa dhacday problem say wadan Yurub oo kale. Sheekaas caalamka waxaa la dhahaa dhibaata dhacday, dad bini aadamaa lagu xadgudbay, xuquuqdii bini aadamka xagga ka baxday. Falaqayaashu saasay dhahaan inta badan iyo dadkaba. Marka reer Maraykan waxaa la leeyahay markii laga fogeeyo gudaha Iiraan waa caadi, laakiin marka Yurub iyo ku dhacayso baash waxaa waaye waxaa la leeyahay xuquuq bini aadamnimada xagga ka baxday.
Dhanka kalena, weerarka ayaa sababay geerida laba qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uulku wuxuu sheegay inuu socodka dadka iyo gaadiidka ee marinka Sharm el-Sheikh uu weli socdo, waxaa laleeyahay, iyadoo howlaha gurmadka iyo samatabeenta ay weli socdaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in weerar kale lagu qaaday goobo militari oo ku yaala isla gobolka Khuzestan. Gobolka Khuzestan weli weerar kale ayaa ku socda ayaa laleeyahay, waana gobolada koonfureed ee dalkaas ku yaala, Hormozgan, Khuzestan. Inta badan meelaha weerarada ugu xoogan ay ka dhacaan waa gaar ahaan magaalooyinka Bushehr oo kale iyo Jabhaar, meelaha inta badan Maraykanku beegsado, waana meelo muhiima oo xad ku yaala run ahaantii. Dhanka kalena, maraakiibta waxaa laleeyahay isku dayaya inay maraan marinka Hormuz ayaa waxaa laleeyahay la beegsanayaa. Waxaa arrinkaas dhahaya ninka la dhihi jiray Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ama xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Wuxuu taagan yahay marinka Hormuz waa la weeraraya, waxaana weeraraya maraakiibta maraya Iiraan ayaa weerar, eedeen ayuu jeegsanaya. Wuxuu leeyahay maraakiibta isku dayaya inay maraan marinka Hormuz, adigaa been u sheegtay maraakiibta. Si saxda marka loo fiiriyo, walaqayaasha qaar waxay leeyihiin Maraykanka hadduusan uusan mas-uul uusan ka noqon karin meesha, yuusan haligin ummadweynaha kale oo meesha maraysa. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu difaacayo xorriyadda maraakiibta. Iiraan haddii waxay dhihi waa aan mabsaarina wixii meeshaas mara, ul ayaan ku garaacaya, waa ulaynaya ayay dhihis. Asaguna wuxuu leeyahay meesha aniga ayaa atoora ka ah, anagaa waardiyeyna. Marka waa lisahaya isla markaana weerariyo waxaa leeyahay goobaha laga soo abaabulo weerarada lagu qaado maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz. Wuxuu leeyahay aagaas meelaha laga soo qaado waxyaabaha muhiimka ah lagu weeraro marinbiyoodka Hormuz, oo sida gantaalada meelaha laga rido, diyaaradaha droneska meelaha laga soo rido, dhammaantood wuxuu leeyahay aniga ayaa beegsanaya. Jooga, isdejiya, tartiib. Iiraan waxay leedahay haddii ka joog meeshan, aniga kuu tilmaamaan maraya haddaad wax marayo, haddii kale ka joog meeshan. Wuxuu sheegay Rubio inay Iiraan ay ku jirto, waxaa laleeyahay, dhibaato dhaqaale oo weyn, iyadoo shacabku ay wajahayaan, waxaa laleeyahay, sicir barar aad u sarreeya iyo koror xoogan oo ku yimid qiimaha cunnada. Rubio wuxuu caddeeyey in Maraykanku weli uu u furan yahay xal diblomaasiyadii wadaxaajid. Mar walba Maraykanku xal diblomaasiyad wadaxaajid waa leeyahay, xaaladana dejima. War Maraykan see wax u wadaa? Balse uu Rubio sheegay inaysan hadda muujinayn in si dhab ah halay u doonayso heshiis Iiraan. Wuxuu sheegay in heshiiskii hore uu ku salaysnaa in la ilaaliyo waajibaadka labada dhinac, balse uu ku eedeeyey Iiraan inay jebisay heshiiskaas. Iiraan wuxuu leeyahay heshiis ayaa lagu heshiiyey 60 maalmood in xaaladda lagu soo gabgabiyey, 30 maalmood aagaga dhan laga kala baxo, dagaalka la joojiyo. Iiraan laakiin waa wada, laakiin adiga ayaa sameynaya. Iiraan waxaa taagantahay marinkii anaa madax bannaan, anaa iskale, adigana waxaa taagantahay waa kula faragelina. Marka yaa qaldan? Marka sida uu sheegay Rubio, maalintii la filayay inay Iiraan ay soo saarto, waxaa la leeyahay, bayaan ku saabsan furitaanka marinka Hormuz, waxaa la weeraray, wuxuu leeyahay marka beerka ayaaban xanuun ayuu leeyahay. Bayaanaa sugaynu yiri ninkan in waxaan furnay marin biyoodka Hormuz, bayaan markabaaba la uleeyay yiri isla marka. Yaab, see wax u jiraan cam. Wuxuuse in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu weli doorbidayo wadahadal iyo heshiis, isla markaana Mareykanka uu muddo dheer siduu yahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro dagaalka Iiraan iyo Mareykanka u dhexe. Wuxuu sheegay inuu kusoo gabagabeeyey in Mareykanka uusan, waxaa la leeyahay, daawan doon iyadoo maraakiib la qarxinayo ama muwaadiniin la weerarayo. Marka in la qarxiyo anaga booliska adduunka ayaanan ayay leeyahay reer Mareykan. Marka waa ayaga say sheeganayaan. Gobolkan asana waa la weerar, waa gobolka Bushehr. Gudoomiyaha gobolka Bushehr ee koonfurta Iiraan ayaa sheegay in gantaal uu ku dhacay xarunta korontada oo ku taala meel u dhow saldhigga tamarta ee nukliyeerka ee Bushehr. Weerarka ayaa saameeyay, waxa la leeyahay, xarunta korontada ee ku dhow saldhigga nukliyeerka. Hase yeeshee lama shaacin in saldhigga nukliyeerka laftiisa uu waxyeelo soo gaaray. Aaga nukliyeera la taabtay. Marka reer Iiraan ciqaab howlgal ciqaabeedka waxay ku keentay, waxaan dhihi lahaa eegan la weerar. Ilaa hadda mas-uuliyiintu ma aysan bixin, waxaa leeyahay, reer Iiraan warbixin ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka ama heerka waxyeelada uu gaarsiiyey meeshaas ama dadweynaha aagaas ka dhow. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee reer Iiraan Cabaas Araghchi ayaa digniin adag u diray, waxaa la leeyahay, Mareykanka, isagoo sheegay in Iiraan si toos uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado kaabiyaasheeda muhiimka ee ku yaala gudaha dalka Iiraan. Araghchi wuxuu sheegay in caqiidada ah in Iiraan ay isku difaacdo, caqiidada ah ilka il, alcayno bilcayn wasino bisin, macnaha dad il iyo rid ilaan gaarida, taas uu ku macneeyey in weerar kastoo lagu qaado ay ka jawaabi doonaan jawaab lamida. Wuxuu sheegay in weerar kastoo lagu qaado Iiraan, gaar ahaan kaabiyaasheeda muhiimka, uu dhalin doono jawaab adag iyo go'aan oo go'aan adagna leh. Laabasho ma jirto, anaga laalaabad ma. Wuxuu intaas ku diray Cabaas Araghchi cid kasta oo ka qayb qaadata ama taageerada weerarka noocaas, si kasta oo ay uga qayb qaadata, ama garoomadeeda ama Maraykanka inay meel hoysiiso ama inay u samayso saldhigyo, cid kasta wadamada Khaliijka ayaa markaan beerka ayay markaan wadna garaac ayaa, sababtoo ah waxaa la yidhi cid kasta macnaha meesha diyaaraduhu kasoo kacayaan ku jiri karta, taasoo lamid ah mabsaalis iyo culays u diyaarsan wadamada reer Khaliijo. Saaxiibayaal, aad iyo aad ay mahadsantihiin dhammaantiinba. Hadaaba inta ila soo gaarteen, follow, subscribe na dhahda haddaad usubtiin saad wararka ugu dambeeya ila socotiin. Muuqaalka share gareey oo faafi, saaxiibayaal, like gareyna, aragtidiina Cabira, maxaad ka dhehaysin arrinkan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.